Kan maxaan u taageeraynaa ku haya? War horta mid baan idiin sheegaya. Nimankaasi shalay gaala ay la dagaalameen, ayadoon wuxuu yiri ayadoon gumaysiba ka jirin dunida guudkeeda. Waxaa gooray ayaan waxaa kaa dhigay gabya ahay. Marka shalay calanka Soomaaliya horta u dhinteen nimankan, awowayaashood baa ku maqan. Annagaa Daraawiishaheenoo rag Abgaala baa ku jiray oo ayagaa noo ogson in odayaasheenii halkaa ka dagaalamayeen. Annagu laftirkeena Daraawiish haddaan nahay, Abgaal Cismaan Daraawiishta ama ka mid nahaba annagu. Soo ma ogdiin? Soo ma ogidin ninka keliya ee Hawiyaha ee ku jiro inuu nin Abgaal ahay oo waxaa la dhihi jiray Sheekh xaw ahay magaciisa, Daa'uud Culusow mu ahay magaciisa, mase Sheekh Fiqi u ahay, ma aqaan, magac saasoo lahay. Ninkii ugu horreeyey ee Hawiye ah ee Daraawiishta la dagaal gala, weliba hogaamiye noqda, wuxuu ahay nin Abgaal Cismaana. Waayahay, secondly, markii halkaa laga soo tago, nimankaas waxaa la nool niman Hawiye ah oo la yidhahdo Faqashini, oo Habar Gidir ah oo ceyr ah oo Ayaanla ceyr ah weliba baa la nool. Secondly, markii intaa laga soo tago, waxaa ku xiga, Hawiyow, ma inta Somaliland kuu soo fadhiistaan oo idaacadda kaaga soo baqbaqlayaan oo marka lagu qarxiyo ay yidhaahdeen waa ku faraxsannahay qaraxiina, waa ku faraxsannahay, miyaan ku taageernaa Somaliland? Somaliland ma waxaan ku taageeraa naagta la yidhaahdo Qadan, naag la dhahayaa soo baxday oo Hargeysa joogta oo dhahda kuwa idinla jooga intay idin soo qarxiyaan oo idinka soo qaataan bay hadhowna isu soo dhiibaan oo cafis loo fudiyaa tiri. Ma waxaasaad rabtiin inaad raalli ku tihiin, Hawiyow? Ilaahay baa idinku dhaarshay, dad caqli leh baa Ilaahay idinka dhigay. Mase waxaad taageeraysaa, haddaad wax taageeraysid, ninka calanka iyo ciidu kaala dhexee maalin walba? Soo kuwaan waxay ku hayaan hal qof oo jiran baa ku dhex jira. Fiiri, hal qof oo jiran iyo 10 qofood oo jiran waa ka buuxaan Dhulbaante oo dhahaya maalin kasta Hawiye, Hawiye uraaya, nala soo dhaho, na soo caaya waa jiraan. Annagu ma cayno? Soo annaga ninetygaba cayna? Soo annagaba ninetiga ma u salaxnaa? Ma burcad baa u marinaa? Ma saliid mise kareen baa u marinaa? Maya. Waxaa idiin sheegayaa marka, Hawiyo, horta hayi raaca iska dhaafa. Nimankan Daarood qadiyadda Soomaalinimada naga wada go'an. Wiilka Daarood iyo aniga halka shay oon isku waafaqsannahaa waxay tahay, marka qabyaaladda laga soo tago, calanka baluuga ah inaan la kala goy karin, midnimadu ay tahay waajib. Nina ma jeclo dalkiisa in la kala gooyo, nina ma jeclo dalkiisa in magaranaysa isticmaar oo haysto. Taas ma ogolaanayno. Waxaa kaloo idiin soo haray, nimankan waa faatalayaal, baqbaqlayaal waay. Wax ay haayaan ma jirto. Waa laga adkaaday, haddaa idiin sheegayaa, waa laga adkaaday. Haddii waxaa la yidhi geesinimo waa wax yaroo cagaha lagu hayo dhulka. Haddii nimankan Dhulbahanta ee wax yar cagaha kusii hayaan oo si kastoo loo soo muquuniyo ay jihaadaan, because qofka hadday ka go'an tahay inuu dhinto, ya Shabaabkan waxay dadka u laayaan miidii sheega oo looga baqo, ma cabsadaan. Balaayo iyo sixir inta kasoo dhargaan iyo isagoo dabajeex indhacadayhayo babababababab dhaha kusoo gelaya. Hadday kaa go'an tahay marka inaad dhimato, hadday kaa go'an tahay, wallahi nina kusooma haweysanayo. Kaarayaasha iyo waxaas iyo waxa weeye ayagoo heystaa ka qaadanaysaan, ayagoo heysta. Ha xaqiiqatan hadday kaa go'an tahay inaad dagaalanto oo naftaadu ay go'do, waxa weeye adeer maca waa guulaysanaysaa. Dagaaladii lala galay Muuse Handaraab iyo ina Kaahin iyo inta la jirta waa loogaga adkaaday, dhulkaa naasaha loogu dhuftay. Waxa weeye way ku gacan seereen. Hadeer bay waxay la taagayn nabad baan u baahannahay, dowladdas wax dowlad Somaliland la yidhahdo ma jiraan. Waryaa, imisaad nagu diganayseen? War hooyooyinkii Soomaalida Yemen laga soo celiyey waa diideen. Cunsuriyiin baa tihiin. In laydinla dagaalamo waa waajib, calanka iyo ciidda in laydinka badbaadiyo waajib weeye. Shalay xurriyadaa u dagaalamaysay, maanta xurriyaddii ay shalay aa u dagaalamaysay u dagaalamayaan Dhulbaanta. Ma ninaa gurigiisa xoog lagu haysan karaa? Ma ninaa rabtaa inaad sandullo, qofka sandullo kaa yeelaya waa kee? Kee weeye? Kee weeye ninka sandullaha kaa yeelaya ee inaad gumaado kaa yeelaya ee aqoon-yahanka ninkii wanaagsan ee wax garanaya inaad ka disha kaa yeelaya waa kee? Ma jirto. Dadka lagama caraysiiyo. Runtaan idiin sheegayaa, dowladnimo la wada leeyahay hadday tahay, waay maalin walba waxa waryaa habrihiyaa isku dhib qaba. Iska daa adiga, Dhulbahanta waaba beel Daaroodba.
War Gudabiirsi xaq muu meesha muxuu ku hayaa? War Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Jinni iyo Habar Ingiriisba meesha maxay ku hayaan? Waxba kuma hayaan. Haye, habrihii baa isku in yaraa ka qadaysa habraha. Ma intaasaa intaasoo ummada u gumaadee? Waryaa, idinkaa isdulminaya. Cabdimaalik Coldoon soo nin ma ahan? Ii sheeg, ii sheeg oo Isaaq maxaa 24 hours jeelka loogu wadaa? Runta ha sheegin waay. Kiniisadaha la dhisaya ha sheegin. Iskuulka qaniismanka la sheegay ha sheegin. Waryaa, runtaa laydii sheegayaa. Isaaqow, meeshaan Soomaalinimadaa laydinka badbaadinayaa. Niman yahow Daaroodow, waa idii digayaa, waa idii digayaa. Digniin baan wada caawa. Duuba codkaygaan, meel fogna gaarsiiya. Daaroodow, mid dhegaysta. Daaroodow, mid dhegaysta. Bahasha qabyaalada gurbaanka a u tumaysa, nin walba dan buu ka leeyahay, ka joojiya. Dhulbahantow, i dhagayso, dhagahaaga fur, qabyaalada jooji. Dan baa kugu jirto, dan baa kuugu jirto inaad qabyaalada joojisid. Ee ilmaha xuxunka ah ee kaamirada la ordaya ee 24 hours ku haya ee waxa weeye bahalka ee aflagaadada iyo ijaafada wad joojiya. Waa ognahay, dameeramanin anagu. Dad caqli labaana. Joojiya. Waxaa idila jira maanta Dir baa idila jirta, oo Isaaq baa idila jira, oo waxa weye Garxajis baa idila jira, oo cidda waxgalka ah oo maanta waa idin taageersanta. Cid kastoo waxgala waa idin taageersanta. Laakiin durbaanka aad garaacaysaan, wallaahi bilaahi tala, haddii qabyaalad weligin guulaysamaysaan. Haddii qabiil qalbigiina ku jiro, niyaddiina ha ku jirto xurriyad inaad rabtaan, niyaddiina ha ku jirto midnimo inaad rabtaan, niyaddiinu ha ku jirto sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataan, niyaddiinu ha ku jirto Soomaali inaad wax ku darsataan. Laakiin inta qabiil idinka dhex buuxo, inta cunsuriyad idinkugu jirto, wallaahi bilaa lug qaadan maysa. Ilaahay haddii annagu aanan idii jeedin, Ilaahay baa idii jeeda. Annagu haddaanan idii jeedin oon qulubtiina ku jirin, Ilaahay baa idii jeeda. Haddaad cunsuri iyo hagardaamo iyo xasadnimo iyo xiqdi aad aaminsan tihiin, Ilaahay idinkuma guuleynaya dagaalkaas. Haddaa idin sheegayaa, ha haddaadse tihiin dad waxa weeye wanaag u jeeda oo walaalnimo u jeeda oo xaqooda ka badan aan doonayn oo cunfi iyo colaad iyo xasadnimo iyo cadowtinimo gooniya aan qabin aad tihiin, waa guulaysanaysaan. Taas aniga maanta iga gunta, iga gunta. Dhowr jeer baan idinkugu soo celiyey, waa idiin sheegay, waxaan idin idhi qabyaalada iska joojiya. Qabyaaladu qabri kaama celinayso, nafsadaada keligaa dhimanaysaa. Waxa u dhimanaysaa qabyaalad yay noqonin, janno ku tegi maysid. Kufurtu bilaahi, janno ku tegi maysid. Wallaahi bilaahi tala, Ilaahay baan ku dhaartay, janno kuma tegaysid, naar baa ku tegaysaa. Ha, naar baa ku tegaysaa. Laakiin haddii aad qarannimo u socotaan, ood quursi inaad diiddaan u socotaan, ood calanka iyo ciidda inaad badbaadisaan aad u socotaan, waxa weeye waad badbaadaysaan, sharaf iyo karaamaad yeelanaysaan, dad calanka Soomaaliya ku suntan baad noqonaysaan. Historiyada laydinku qori doonaa. Museum walax la yihahda adduunka ka jiro oo taariikhyada adduunka lagu qoro, taasaa laydinku qori doonaa. Waa idinla talinayaa. Nimanka Isaaq meeshan waxay la fadhiyaan xiqdi iyo xaasidnimo iyo cuqdadan dhammaan iyo lafo la gurbinayo. 24 hours la faysitaan. Waryaa, Hawiye ka dhammeed yaa ka dhimabasho badnaay? Maalinkaasi yaad bara burinay ilaa iyo yoomuna hada waa nala dilo waaya. Maalin 1000 nalaka dilo, maalin 700 nalaka dilo, maalin 200 nalaka dilo, maalin 500 nalaka dilo, maalin yaa naga dhimasho badan? Lafa mi anagoo wadan miyaa aragtay? Lafa miyaan wadana? Waa maya. 24 hours waxay la ordayaan lafo, waa nala yeelayay, lafiyay la ordayaan mar walba, lafiyay soo fuqayaan. Hadda xataa waxaa lay sheegay saaka islaaman oo qabriyada u socdaa laga soo celiya. Hana ceebaynaa Soomaali inagu fahantay dheheen. Soomaalidu waa inagu fahantay, lafaha hanugu yaa war yaa alla yaqaa, Soomaalidu waa nagu fahantay dheheen. Ha, lafihii waa laydinku fahmay. Maxaa keenaysan hadda? Maxaa keenaysaa? Runtaa laydiin sheegayaa. Ilma adeerayaalo, meesha tala kuma haysaan, tayana kuma haysaan. Irir Samaale, Irir Samaale, waxaas buunkaasaad yeerayseen. Irir Samaale aniga xaa igu tartay? Kii Sheekh Aadan Sunni Muqdisho waxuu kasoo doonay inuu isqarxiyo soo male oo dadka gumaado male una soo aaday. Soo nin Isaaqa ma aha. Kii hore lagu dilay muxuu kasoo doonay? Kuwa hadda joogana se maxay ka soo dooneen? Irir Samaale, Irir Samaale, abartiinba irirka wasi ma aan ka fogaada.
Irir Samaale ninka aqliga le ee bahalka Daaroodka aada korona walba ku qarxin maayo, haba ku caacaayo Daaroodku, haba ku caacaayo oo dameer baa cuntaa iyo digirtaad cuntaa iyo eeyahaasba wuxuu rababa ha ku dhaho, laakiin kan ku qarxinaya iyo mid ku nafiyan kuu dilaya iyo mid ku caayaya keero. War caayda ma annaga caay wax maaragtay wax noo caayaan weynay. Haye, mid hadduu nacaayo, war midka maaragtay ii sheeg haddii ala annaga waa caytamaynaa afaa nugu yaalla. Cay hadday cay caaya kaa celisa, laakiin ninba intii balaayo isku soo rakiba ilmihii kaa fidnaynaya, diin aan la aqoonin keenaya ee dhahaya maha saana la isku qarxiyaa saana Allahu akbar inta tiraad bugdhe. War imisaana la qarxinayay? War imisaa? War aqoon-yahankeenii aawe? War ardadii aawe? War ganacsatadii aawe? War siyaasiyiintii aawe? War sow ina Godana kuma maqna iyo ninka Sheekh Aadan Sunni ya muxuu ka soo doonay? Diinta Hargeysa maa laga faafiyo? Haddii diinta Maxamed lala soo aada xee diinta Hargeysa laga soo raraya ee Muqdisho magaalaa degan. Ilaahay baa idinku dhaashay, bal diinta noocaas ii sheega. Diinta Sheekh Aadan Sunna uu Hargeysa ka fulin waaye. War diinta dhulkaagaa laga bilaaba, gurigaagaa laga bilaabaa, nadaafadda gurigaagaa laga bilaabaa, laakiin lama soo safriyo. Haddaad tiraahdo gurigaadii wasaqa, waryaa guri Hargeysa waxaa ka furan hoteello laysku waso oo nimanku isku fuulaan. Nimanka iska daa naag lagu wasayaa, nimankaa isku fuula, iskuulaha ka furan. Haye, diinta waa soo safree, marka aniga idile taas diin ma ahane, anigii lay dilaan rabaa. Diin ma aha. Laba nin hadda ka hor, nin oo jareer hayo oo la dhihi jiray Shaati Gaduud la dhihi jiray yaa hadda ka hor laba nin agtiisa isku feerto. Isuma dan liidiin uu yidhi, anaa ii dan leedihiin, isuma dan liidiin, anaa ii dili rabtaa loo yidhi. Iska wata, waa ujeedaa, waa ujeedaa uu yidhi, waa ujeedaa ayaa idili isdi inaad isdili rabin oo ogow yidhi, aniga idili rabtaan ya. Marka ilma adeerayaalo, Isaaq hadduu diin wado muu Hargeysa ka fuliyo? Markuu inta Xamar la soo aadayo, inta soo ordo oo yaa soo ordo Buurmadow, xataa Boqor Buurmadow waa Al-Shabaab, argagixiso waayo. Cabdimaalik laftirkiisu waa Al-Shabaab, gebigooda waa argagixiso. Dadkan ayagaaba argagixisaaba, Alqaacida ah. Aan runta idiin sheegeyniyo, anu waxba kama boqo. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Kaasadi dalmundo filyadu butano, anaa kuu sheegeyniyo, xaqiiqada saxdaa waa saas. Yaa boorka maseria, wallahi Talyaani xataa idinku karbaashay. Aniga mataqaan aqoon ima lihidiin, ma garanaysaa? War waa wada Al-Shabaab, war waa wada argagixiso. Sababtoo haddaynan ahayn diinta Hargeysa inta laga soo qaado Xamar loola soo ordayo ee juqda markii la galana bugla siyaacee, diinta Shabeellada Dhexe loo soo qaadaya maxay ahayd? Yaa ii sheegi kara? Waxaas yaa laydin sheegin. Meeshaan wax la yidhahdo Somaliland, Somaliland ma jirto. In dadkan Soomaaliyeed lagu gumaadaan rabaa. Daarood mar hore iska fahmeen. Buuraha Galgolay hankool kugu haya, hankool, hankool bay ku hayaan. Ay leeyihiin waxa noo socda dir waay, ma Al-Shabaab maaha. Mar hore fahmeen. Dadka Hawiyaha iska qalbi weynta, Al-Shabaabaa na dilay, argagaxis, argagaxisa ma jirto. Qabiil Isaaq la yidhahdaa ku dhamaynaya. Waxa naynta lafihiina noo soo gurbiya. Adduunka markay la tagaan intaan Isaaqa dilaan leenaha anuguna lafihii noo soo gurbiya. Hawiyo, lafihii inaa noo soo gurbisaan waa share gareeya barnaamijka, share gareeya gebiga, share gareeya, sii share gareeya. Ha lafaha Hawiye inta dhimata waa soo qufaynaa suuqa Barakaad maha lagu duubo, ma garanaysaa? Ii sheeg, Barakaad soo qufa wixii qabka ku jiro keena. Macal ariga dhintay oo qaraxyada ku dhintay waa keenayna, yaanyuurtii dhimatay ama bisadii wixii soo ururiya. Isaaqaan horgeynaynaa. Waxaana naga dhintay miiska markay soo saaraan anagu geehaynaa leenaha anaguna intaana dhimatay keenay. Yaa badan, yaa badan. War Ilaahaan ku dhaashay, imise kun, imise milyan baa dhimatay? Ugu yaraan Hawiye waxaa ka dhimatay iyo intii la joogtay waxaa ka dhimatay ugu yaraan 2 milyan waa dhimatay, 2 milyan waa dhimatay. Haye, markaasaad 100,000 oo maalin lagaa dilo, Siyaad Barre kaa duqeeyey, aad maalin walba la soo taagan tahay 100-kan baa laga dilay, 100,000 oo qof baa laga dilay, 2 milyan oo qof baa dishay. Yaa Isaaq, yaa majnuun, yaa xayawaan, anaa hadda kuu sheegaya, xayawaanin baaba tihinbe. Maalin walba lafaad la ordaysaan, lafo, lafo, lafihii arigi waa kuwii iminka ma dhamaadeen. Ha warke kan ariga noo soo qabo, arig, arig, arigiiba xataa war lafihii ariga xataa inta soo rarkibaan leeyihin waa bini aadam, waa cunug dhinta way kuleeyihin. Lafa arig waa yaryaryihin mogta, asagoo ilma dhinta waa ilmihii habartood Lagu duqay waryaa laga qaayay rasuulkiis Isaaqow. Marka joojiya waxaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkaana waa laydinkaga guulaysanayaa. Haa, cid shaqa idin kolena ma jirto. Hargeysa haddaan laydinkugu imaanaa nasiib leedihi, haddaan Burco la qabsaninaa nasiib leedihi. Yaal artillery baa haysanaa, baq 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 baq. War dee anugu dee unaga dee unugu dee anagu dee Isaaq haddaynu nahay, haddee waxaan cagtaani marinayna. War inagaa gumaysanadii unaga aawen wixii dadkii ma dhinteen, dadkii ku bootayayseen aawen? Dadkii aad ku bootayayseen aawen wixii? Ha, maantaad ogeed yamaanahan ninkaad madlaysa waa madlo oo yidhi mogta. Sheekadaas gabigaas wuxuu ku yimid baa idinkaga sheekeynaya. Nin Daawuud ahaa wuxuu dilay kabaale, nin kabaalaha uu dilay. Ninkii kabaalaha marka kabaaluhu waa aarsadaan, niman dheedheera ma aha, waa yaqaaneen kabaaluhu. Waxa weeye niman Wacbuudhan aarsadana, waa khatartooda leh, waxa weye geesiyaal wey, lama sheeg sheego, laakiin waa niman meeshay galaan ee galan tahay. Daawudku waa khatarsan yihin, niman khatar waa kabaaluhu, waa niman khatar ah. Markaasaa nin kabaalaha markaasuu ii sheeg ninkii ii sheeg ninkii Daauudka nafta xanuunta soo u gagabanayay, goor baa lagu dili doonaa, oo u dhudhuumanayay, oo u dhudhuumanayay, oo u dhudhuumanayay, oo u dhudhuumanayay buu soo gabyay. Ninkii Daauudkaa soo gabyay, kaasuu wuxuu yidhi maantaad ogeedi maanahan. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi marka, waxaa la yidhi, hebelow, nin baa dishay kabaalaha, ma ogtahay? Haa. Kabaalihii marka ciyow bay aarsa waayeen, way aarsa waayeen. Qof Daauudaa la dilay male ha sheegi. Ninkaan wuxuu sugaa mogta kabaaluhu inay aarsadaan buu sugaya. Markaasuu wuxuu yidhi yaa kabaalihii ciyaabuu aarsan waaye, waa aarsan waaye. Markaasuu wuxuu yidhi maantaad ogeedi maanaha. Markuu wuxuu rabaa inuu iska dhigo qof dhintay, qof dhintay, qof dhintay buu rabaa inuu iska dhigo ninkii Daawud mogta, maskaxuu isticmaalaya. Markaasuu yidhi hebel waa lagu raadinaya buu mid yiri mogta, waruniyo waa lagu raadinayay, ayaanta waa lagu raadinayay, haye waa lagu raadinaya kabaala hadda korsoo ninka ma cunin, haa, adigna haddaa lagu cuni rabaa, isilaali. Markaasuu yidhi gabigaan iga gey, yiri gabigaan iga gey, haye. Markaasuu wuxuu yidhi maantaad ogeedya maanahan ninkaa madlaysa waa marcuun, intaas lee u tiri bas. Daawuudkaa soo shiray. Marka markay soo shireen kabaalihii u shiraya, markaasuu wuxuu yidhi ninkaad maantaad ogeedya maanahan ninkaa madlaysa waa mudno. Gabigu waa dheeray, wax badan uu ahay. Marka hadda Isaaqii intaas la madlayay oo la sugayay, ma garanaysaa, oo yaa waaba dad dhintaba, dad dhintay wey. Ma dadka hay dilin walaalo, hay dilin walaalo, hay dilin. Hindi miyuu Hindiya daawaday? Waryaha dhulka, waryaha waqooyiga Hindiya laga daawadaa. Waxaan 90kii daawan jirna miyaa laga daawadaa? Yaa soo isku dhiga xabad hadda laguma dhufan, wax lagu dhuftay iyo wax lagu dhaawacay midna ma jirto. Ha walaale, walaalo, hay dilin walaalo, walaalo, belaq xabad laguma dhufo. Hadee kaamirada laga duubiya, anaa arkay, bug ma yeerin un waa la haaraadiyo. Waarye meesha maxaa kasoo doon? O waa lagu qayliyay, qayladii xaarkii isku sii dayayba bay olyadii iyo bahalkii biyihii waa isku sii dayay. Ninku waa tegey, bele ku cayaadhay oo haddana bele ku cayaadhay. Yaa war waxaa ilan meesha ka qayqayliyaan nimanku waa fulayiin, ilan xaarkooda ka sikadaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ebaa Habar Gidir maaha, ebaa Abgaal maaha. Yaa war haddaa idili rabtaa idila, haddii kale iga tag weli nacalaa nasabadiin ku yaale. Ha, horta Abgaalka ugu madax adag Hawiyaha. Haddaa idiin sheego, haddaa idiin sheegaya, Hawiyaha Habar Gidirtu waa aqli badan tahay. Haddii uu fursad helo uu ku calacalo oo waa laga yaabaa inuu ku fursaddaas inuu gashtaa aa laga yaabaa. Waxaan kaloo rabaa Dhulbahanti Isaaq halkaasaa uga harayaa. Hawiyo midaa idiin sheegaya, idinkun hayraaca iska daaya. Isaaq waa kuwa maalin walba dhaho waa laydin qarxinayaa oo balaayo noo soo diro oo na qarxiya oo habrahooda noo soo caayaan oo wiilashooda markay wax naga dhintaan ha gubatana dhaho oo wax walba waxa weeye dhahaya. Faraha ka qaada nimankan iyo naagahooda, faraha ka qaada habrahan iyo nimankooda, faraha ka qaada habra. Habar Yonis waxaa qabaa, ii sheeg, Nuux baa qaba.
Habar Jeclana Naaleeya qaba. Nuux iyo Naaleeye, laandheerayaal, waa idin salaamiya laandheerayaal. Nuux iyo Naaleeya qaba, habraani ka leexda. Ha, ayaga dhanba Nuux iyo Naaleey u daaya nimanka naagahooda. Hawiyow, mid baa idiin sheegaya, u daaya nimanka naagahooda. Dadkaan annaga maalin walba noo soo ehelba ma ahane, balaaye ha ehelsato. Naga daaye, naga daaya waxaas calacalka iska daaya. Hawiyow, haddaan la huraynin waxa weeye Dhulbahantaha saroon. Dhulbahanta aniga waa la dardaarmay. Maalinka qabyaalada ku arko oo maaragta wixiinaan qaqalooca aa qabsan weysaan ood raalli uga noqotaan oo dadkiinu ma garanaysaa oo nin oday ama garaadka oo kale oo qabyaalad ku hadlo, ficil qurxaan ku hadlo, aniga maalinkaas ay ballanteenu tahay. Inta ka sokayso waa idin wataa. Cunug yaroo meel kasoo qayliyo, waxa weeye Xijaar baa laga qaaday, Xijaar baa laga qaaday. Habartaa Xijaar hawas, Xijaar muxuu ku qabanayay? Ilmihiisoo biilanayay. Ma Dhulbahanta wuxuu qabanayay? Muhubo wuxuu kuu qabtay intaasoo sano uu joogay, ma ii sheegi kartaa? Siilka hooyadaa was. Xijaar muxuu kuu qabtay? Hal tignikaan kuu keenay laba tacla. Marka ninka waxaa rabaa, marka dadka rabaa Hawiyaha inaan laha ilmaade rayaalow, annaga Isaaq waxba nooma hayo. Isaaq walaalnimo ma galo, ehelnimo ma galo. Maalin walba waxa weeye waxay dhahaan waa leedi qarxinayaa, waa leedi yeelayaa, waa leedi bahalkeenayaa bay dhahaan maalin walba. Meeshaas qayle la soo taagan yihiin, meeshaasay qayle la soo taagan yihiinoo oy idin leeyihiin ha la laayo Hawiye, Muqdisho ha qaraxdo. War madii miirkaa laadiin Hawiyow? Ma dadnimada aad ka maqa Irir Samaalaha? Annagu weligan gurmad kamaan helin, weligan carbad kamaan helin. Iska daaya, qarax bay noogu dareen, qarax, qarax bay noogu dareen. Ha, marka annagu Erer Samaale ma nihin, ma nihin Erer Samaale. Erer Samaalena fara usuma hayo adeer. Hawiyaa naga badan, Hawiyaaba tiradii ka badan. Ha, waxa weeye marka Hawiye, ilma adeeryaalo, gobollo nagu filano. Isaaq waa ka dhul weyna hadda annagu. Isaaq marka la dhaho ama Dir la dhaho waa ka dhul weyna. Dad waxaa nahay dee laga boqo Soomaaliya, dadka laga boqo ka taariikh badanin. Maxaan kaga baahanay? War walaalnimada Hargeysa taalla ha gubato, walaalnimada Hargeysa taallo weligeed yaa noolaanin. Haddaa idiin sheegayaa, ha, ninkaan Daaroodka ha i caayo, cunfi ha ii qabo, cuqdad ha iskaga jirto. Waxa weeye cuqdada Daarood ii qabaa 91-dii ka badan ma gaarto. Laakiin kuwaan aniga maxaan ka hadlay? Daarood waaba la gartay, qaxiyey oo isdilnay oo raacdaynay oo dowladdii iyo sarihiisii wixiisoo dhan ka qaatay ya oo Daarood wuxuu iga rabo waa ogahay. Ee waxa weeye kuwaani maxay rabaan? Waxay rabaan ii sheegi kartaa? Ma gurigooda aan dhacnay? Ma gabartooda aan dilnay? Maxaa qaldan? Ilaan Daarood waa la dilay, Daarood waa la dilay, si islaamnimada ka baxsan baa loola dhaqmay. Waa cuqdadaysanaa karnaa, ha nacayaano, laakiin kuwaan maxaa laga biyey maalin walba ha qaraxda ku dhahaya? Aqliga ha loo soo noqo. Raxaweenna waa u sheega. Raxaween horta aqli dadka noogu aqliga badanaba waa. Waxaan dagaalkan kuma jirto, ayadoo xaggaasay ka istaagtay, xaggaasay ka istaagtay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, waxaa la yidhaha hadda ka hor aflagaado nabadna wax kama tarto. Waxa weeye nabadna way kaa geysaa, colna waxba kama tarto aflagaado. Maxaa uga danlaya? Waxaa uga danlaya ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya aflagaadada ka daaya, Daarood ka daaya. Ra'iisul wasaaraha waxaa leedihiin ra'iisul wasaaraha wallaahi bilaahi nin wanaagsan oo waxa weeye sharaf badan oo xikmad badan oo aqoon-yahana weeye, ka daaya maalin walbo ee marxuumka aad la daba taagantiin, ka daaya. Marxuum maahana, wallaahi waa nin halyey halyey dhalay wey. Wallaahi haddaa runta idiin sheegaya, ka daaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu intuu qora soo qaato inuu soo garab istaago miyaa rabteen? Waa maya. Waa nin madaxa, xisaabta iyo miisaaniyadda siyaasadeed buu idinku matalaa. Waxaad siyaasad ku weysaan oo asaga ka weysaan, Xasan Sheekh ka heli maysaan. Haddaa idiin sheegaya, gadaashiisa inaad martaan ha isku dayinahe, asaga ka warsuga. Waxa weeye yaan buun beena laydin yeerinin. Ra'iisul wasaaruhu asaa idin matala, xisaab Daarood buu ku fadhiyaa. Dee Ogaadeenku xuquuq ma laha miya ayagu? 24 hours waa caayaysaan. Caayada ka daaya, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum. Marxuumkan ka daaya. Marxuumna ma ahan, waa nin rag ah, Waa nin aqoonyahan, waa nin waxgal ah, waa nin magaranaysaa dadnimo la wey. Ka daaya marka cayda, ka daaya aflagaadada iyo jaafida. Ogaadeenkuna dad wanaagsan weeye, daaya. Ogaadeenku waa dad wanaagsan oo Soomaaliyeeda, daaya. Wallahi waa dad walaaltinimada yaqaana, kusoo dhaweyna. Wixii dee iska kaftan ah ee iska social media gooni weeye, laakiin waa dad aan xuquuqda iyo xaasidnimo, waa iska Soomaali caadi ah. Waxa weeye Ogaadeenkii Abgaalku hal dabeecado waxay leeyihiin similar ah. Wallahi been ma sheegi, hal dabeecado waxay leeyihiin ay iskaga mid yihiin, waana wax dabaalo waa loo dhaqo. Abgaalku waa iska walaal jecel yahay, haddii la dilaayo xooga gaale waa iskala kaa jooga, kuwaan xabad ma galaan, iskala tagaan, dad Soomaaliyeed ba iska kale. Ogaadeenkuna waa la mid dad Soomaaliyeed. Qabays, waxa qabayska soo qubaysana maqli jira. Qabays hadda qabiil biya, Ilaahay ku dhaarshay qabays ya waa soo koryaa, suraa lay dhahaa, suraa lay dhahaa uu leeyahay. Markaasuu dameer wax ka sheegayaa, dameer kaa tahay waxaasuu iska leeyahay. Ilaahay ku dhaarshay hadda sura qabiil miya? Qabaysna ma qabiil baa? Ya Dir waa la garta, Dir waa la garta, Isaaq waa la garta, Sure uka dadka isbaraya. Adduunka waxaa u xun mogta, war adduunka dameerba dameerta ka fool xuntaa waa ka dhib badan tahay mogta. Dameertaa foosha xun halagu bartay isleedaas, inta xaraanti u tuuray, ase inta xaraanti u tuuray, ase inta xaraanti u tuuray, ilaa waa dhurwaaye laa xawlo. Fiiri mid haddaa ila aragtay gabdhaha aan shukaansano caadi ama xaasaskeena, naagtu markay qurux badan tahay, isu kalsoon tahay. Horta ma ogtihiin, inkastoo dee aan mawduucaas ka hadlayn, laakiin hal waa dhex gashanaya, dhex gashi walaa warkaygu go'aan mala maa rabaa iska galaya dhey. Ma ogtihiin naag fool xun inayna wecel dhalin? Saas wula socotiin. Waxaa ilmaha maaragta aabbaha laga dhalayaa ii fuuta oo naxariista badan oo iska fuutiyaa inay gabdhaha qurqurxan yihiin, mogti. Ii fuuti aa laleeyahay, ii fuuti abaayo qurxee sharafee laleeyahay, abo iska tira yaa waa istuure yaa ale. Naag fool xun wecel ma dhasho, taasaa idinkaga sheegaya. Naagta foosha xun leh wecel maba dhashaba. Agteeda waxa weeye ilmaheedu waa ama ninay guursee ama maan ma, laakiin waa dabeecad qurjuf. Fig ee haraantida kugu see, fig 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 ay siihe haraantida labada dhinac ee u tuuray. Yaa intaas waxay isleedahay maanta dhan waa xanaaqsan tahay, ayada dhan xoora u qabta, xoor belo ku deg. Hadda qabiilo waxaa soo baxay noocaas camal ah, sida suro iyo qabeys iyo waxyaalaha lamidka ah. Ilaahay ku dhaashay qabeys, hadda qabiil miya? Qabeys adduunka waxa ii dhimanaya oo ii sheegaya qabays aa lagu leeyahay, qabays, sure. Haye, waxaas marka ma qabiil baa? Ilaahay ku dhaarshe. Haye, waxaasaa marka annaga noola imaanaysaan oo nolo dad dhan oo dad waaweyn aan nahay oo odayaal ah oo adduunka laga yaqaan, markaasaad qabays noola imaanaysa, qabays iyo suraa nahay, reer bahalkaa dhahay, reer Buqo Muxumed, Buqo Muxumed aa dhahay, Buqo Muxumed, Buqo Muxumedna muxuu ahay marka? Annagana waalaysaan marka diray 12 iyo bahalka Gaadsan iyo Gaadsan. Gaad waxaan u aqaana ush. Aniga gaad waxaan u aqaana ushaan u aqaana. Ay sabuun hadda xuu ahay? Sabuunku ma qabiila? Waryaa alla yaqaa ee rasuulkii, sabuun, sabuun muxuu ahaa? Sabuun ma qabiila? Weligay ma maqal sabuun. Sabuunna muxuu ahaa? Yow ka baxa? Madaarood mase Hawiye mase Dirtaanu ka baxaa? Hana wereerina, intaan garanayna way dhaaftay. Yaa shaqaday dheedho, intaan garanayay way dhaaftay wir, intaan garanayay way dhaaftay. Inta gabar qurux badan loo keeno wir, intaan garanayay way dhaaftay. Ninkaas ajeceliya markuu hadlayo waxa weye waa xariif, ma garanaysaa? Asagoo indhaha isku hayo ku imaha waxaa la dhan marqaamiyey yaa oo xabad shidanna lala soo seexiyey mogtaaso saana usa salaaxa mogta, saana usa salaaxa yaa saana marku usa Fiiriyo oo indhihii xoogaa shabiiq waa bogta ila odag waa yaa qadka dhaxuu ku jiraa. Markaasuu kule intaa garanay way dhaaftay intuu soo jeesta ya. Marka ilma adeerayaal, waxa weye anigu ninkaas jawaa iga qosliya, ninkaas jawaa iga qosliya, ninkaas iska daaya, la dheero waaye. Holka shaqo kaloo haya asagoo shaqa qaranka uu ku sheegay, shaqada habeenkii uu qabtaa, habeenkii uu shaqada qaranka haya uu kuleeyahay. Ma fahmaysin miya adigu language iyo formal language iyo wax kuma fahantid miya? Ya shaqada qaranka haya uu kuleeyahay, ma taqaanin. Marka shaqada qaranka habeenkii oo shaqeeya odow intaa laameeyo oo xabada horey gadaal u socoto oo shiishad yar qac ka siiyo oo shakeeti yar qac ka siiyo oo saa u fiiriya odag mogta xoogaa waa yaran waana xooga yara daalan yahay mogta. Markaasuu inta saa u fiirshay hor marmarto yaa haddii gabar geenyaa baa loo geynayaa yo oo yaa oo yaa oo ah oo ah ah waay. Markaasuu intaa garanaya way dhaaftay uu kuleeyahay intaas qabto saa u fiirsho oo yaa ciil badan ah intuu sifiraasoo intaa garanaya way dhaaftay osgaale jah. Ninkaas laa dheer waa idaaya. Waayahay, waayahay, waayahay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, niman yahow, waxa weeye waxaan idin leeyahay saas ha noo ahaato. Qabyaalada bahasha ka daaya. Dhulbahantow, waxa weeye dantiina garta, sharaftiina garta, karaamadiina garta, waxa dan idii ah garta. Soomaalinimadaa ku sharaf badan tihiina, soomaalinimadiina aamina. Calanka Soomaaliyeed maanta anigu wiil Daarooda ma ihi, waxaan ahay wiil Hawiyaan ah, nin Mudulood ahaan ahay. Waxaan idii taageerayane ma ahan inaa aniga wax idinkaga rabo beri inaa isoo dhaweysin ma ahan. Dad Soomaaliyeed baa tihi, in laydinka gardaran yahay idin arkay, in laydinka qaldan yahay baa u arkay. Waa aragtidayda aniga, in laydinka qaldan yahay baan u arkay. Marka daaya, marka qabyaalada iska daaya. Dadkoo dhan baa idinla damqanaya, waa idin jecelnahay, dadkeeni baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Naga daaya qabiilka, iska daaya qabiilka, hala iska daayo. Laakiin qabiilka haddaad sii wadwadaan oo waxa waxaysaan, waxa waa xoogaa dee qof damiir kala ma jiriyo. Waxaanu meeshaan talent kale ma lihin, qabiilkeena difaacanaa. Marka waxay noqonaysaa inaan ama idinka aamusno ama aan idin caynay noqonaysaa. Marka ilmaada Real Baash waa noo qurux badan tahay, meel fiican bay noo joogtaa. Dadkiina iyo dalkiina xuraysta, waa idinku taageersanahay. Laakiin cayda iyo aflagaadada iyo waxyaalaha maaragtay xoogaa dadka xoogaa xasaasiyadooda taabanaya oo sensitive-ka ah joojiya. Waa iga talo, waa iga talo. Waayahay, dadkan soo qabanaya waxaa lagu bilaabay